Waxa kaloo ina haysta dhib labaad oo ina hortaagan. Dhibta labaad ee ina hortaagani waa dhib shacbiya, waa dhib ummadda ka timi xaggeeda, ummadda aynu rabno inaynu hagno, ummadda aynu rabno inaynu hanuunino, waa dhib iyada ka timi. Dhibtaasi ka timi kow waxaa ka mid ah aljahaala bikulli anwaaciha. Waa ummad aan xadaaro lahayn ee jahli uu daboolay. Jahligaasi wuxuu ka haystaa dhinacyada oo dhan. Waa jahli aada u ballaadhan, waa jahliga gaadhsiisan inaynu gaajo u baktinno iyadoo kalluunkeenna baddu ay soo tufto. Yani qof gaajo u baktinaya oo badda dhinac taagan oo haddana baddu kalluun ay soo tuurayso, dabadda usoo tuurayso, gaadhi kari waayey inuu kanuun cuno ama si uu u cuno garan kari la, xabad kalluuna si uu qabsado samaysan kari la. Waa jahli nolosha jawaanibteedao dhan inaga haysta. Nolosha la nool yahay jawaanibtay leeday oo dhan waa jahli inaga haysta oo aada u ballaadhan. Ha ku xisaabtamin beersantka yare waxbartay, waa jiraa tiro yaroo waxbaratay, laakiin markaad ummadda u eegto Soomaali la yidhaahdo, waxaad dareemaysaa inay yihiin 1% inaanay noqon karin. Haddaad badiso badiso inaad tidhaahdo waa 2% inta wax qorqorta. Ummadda 2% ay wax qortaa. Waxaad garan kartaa dhibtu halka ay ka gaadhsiisantahay. Xataa mabda aynu ugu yeedhayno ee rabna inaynu ku bedelnaa dhibtaasi ka haysata oo islaamka laftiisii aanay fahamsanayn, in yar oo ay dhaxleen oo heritage ahaan ama dhaxaltooy ahaan ay u haystaan mooyaane. Caqabaad kale ayna haysta waxaa kamida baynu odhan karnaa caqabaadka ayna haysta oo malaa jahliga la sii socda, albadaawa waxaan odhan karo cadam taxadur, reer magaalnimo la-aan. Reer magaalnimadu malaa waa erey sida xunna loo adeegsade, maxaan ku tilmaamaa? Qiyam xadaariya baynan lahayn. Ama si kale haddaan u tilmaamo, badwiga, ninka badowga la yidhaahdo, waxyaabaa lagu yaqaana, waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa waxyaaba aada u cajiib oo badowgu uu caan ku yahay oo caalamka oo dhan uu kaga gedisan yahay. Waxyaabaha badowga lagu yaqaano waxaa ka mid ah alfawda wa cadam alinbidaat wa cadam alintibaat ama alxuriya almutlaqa. Waa dad ku kobca meel aan qaanuun ka jirin, meel biduuni qaanuuna bay ku kobcaan. Markaan leeyahay qaanuun kama jiro, maxaan uga jeedaa? Qaanuunka dadka inuu wada noolaado saamaxa ma leh. Kayn cidlaabu iska degaa, geelis yaadhigiisu halkaa ku faafsadaa, wixii agtiisa soo marana xoole xoolaa nooga dubuu yidhahda, looma soo dhawaado, keligiiba halkaa jooga. Waxaan aada u dareemay waa anigoo xabsiiyo meelo ka baxay baan baadiye tegay Hawd. Wixii ugu horreeya aan dareemay wuxuu noqdaa bal caalamkan aan booliiska lahayn ee qaanuunka lahayn ee meel aad u socota cidi ku caalam dhan oo kullu xuriya mutlaqa. Waagu markuu beryu ninku xaggu doona u dhaqaajinaya, xaggu doonana wuu kacaya. Waa qof ku taracrucay markaasi inuu xoriya mutlaqa haysto oo aan la qaydin. Waa taqaani Soomaalida oo haddaad tidhaahdo iminka markaynu halkan nimin waxyaaba aynu iska baranay baa jiro aan cidi inugu qasbin, laakiin markaanu aragnay dadkan xadaarada le aynu iskala dhaqanno. Masalan waxaa laga yaabaa warqadda inaad faraa iska mariso, weligaa inaad waddada ku turo inaad iska sido, waa qiyam xadaari oo lagu baray inaad waxaan meelaha kaan iskagayn. Waxaa laga yaabaa gaadhiga sigaarka laguba cabo hadday ku qorantay inaad weligaa ku cabin, lakiin markaad maqaaxida Soomaalida tagto waad iska shidaysaa iyadoo ku qoran tahay laguma cabo, waayo waxaad ogtahay inaad u timi umma fawdawiya, uma aan nidaamka iyo waxaa jecelay. Markuu gaalka u gelayo sigaarka cabi maayo, waayo waxa ugu qoran boodha sigaarka laguma cabo, qaanuunku ixtiraamaya. Laakiin markuu adiga kuu yimaado 50 boodh haddaad ku qorto wuu cabaya. Sababta waxay tahay wuxuu ka ogiyey de inaa wadatihiin waar nagu cashuurin meesha baa laga yaaba inuu kugu yidhahdo. Haddaad tidhaahdana war laaixadeenaa dhigaysa inaan meesha wax lagu cabin. Idan waa ummad ku taracrucday ama ku kobocday xoriya mutlaqa. Xoriyada mutlaqa ahi waa bi'a fawdawiya, waayo bii'ada noocaasi u kacdaa inta badan had iyo goor waa bii'o noloshu ay fududay marka dhan laga eego ay naadirtay. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu yidhaahdaa Bii'ada caalamulislaamigu inta badan uu ku noolyahay, buu yidhi, waa meel ay naadirtay qofku inuu gaajo u dhinta, buu yidhi. Waa meel ay naadir tahay, buu yidhi, qofka in barafdilo iyo qabow. Waa meel kulayle ah, buu yidhi, o qofka aqalu tacaam baa ku filan. Yani dhulka qabow waa inaad in badan shaqaysaa, wax badan cuntaa, laakiin markaad meel kulul joogto cunada in yar baa kaaga filan oo aad aqalu tacaam baa qofka ku filan. Waa meel, buu leeyahay, qofku markaasi inta badan ay isaga barteen intan yarna in la iska heli karo, si kastaba ha lagu hele, shaxaad lagu heliya, mid kale gurigiisa laga soo cunya, intan yare beerka lagu toosinayana waa in la iska heli karo. Waa meel uu qofku dareemayo shalay wuu noolaa, maantana wuu noolyahay, waayaan mustaqbalka uga sii fekeraya, berrina waad iska noolaanaysaa, waayo berrita waxay la tahay shalay siday ahayd unde, maadaama shalayba uu noolaa, aanu waxaan ukhitadayn jirin, ufekeri jirin, nidaam u baahnayn, berritana muxuu uga fekeraya? Soo sidii u noqon mayso. Sida daraaddeed waxaa la fududayd inay caynkaa noqoto. Bii'ada noocaasa waxaa lagu yaqaanaa cafawiya shadiida, ama waxaa lagu yaqaanaa qasri nafs. Waa dad aan u adkaysan karin maamul wakti dheer u baahan. Hadduu daacadnimo kasta kugu ogyahy oo wax ku yaro dhiba, wax yaro wadaanoo bil marka lawado odhanaya waar waxba ma soo wadaan, bil dhan baa dadku daba socda, wax la hayaa may jirto. Waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciida ma leh, waxaasi o dham way ku adagtay.